Nimankan kubaddii buu dhameeyeen, imika waxay ku odhanayaanba koobka adduunkaana lagu daraba annaga macaa championkan laga daayay taagintoo.
Waay. Waay.
Marka haddii imika demta laga saaro xitaa ayarun bay reer Real ku odhanayaan iyo cadaadku alla oo muxuu ahaa margaa fiyaraa 90 gabadha xala la odhanaya aad uma fadhida khadkiisu. Laakiin Carlo Ancelotti waa nin weyn oo rugcadaaya. Xavi Hernandez caawa kalena sida loo biray iyagu garan karaya dhexdu yeedhin oo la isla muro haa gabiga ciyaar xidhan wuu ku iman karayaa Xavi Hernandez intuu dhaaba isku qabto ciyaar gebigeeduba anu gool bidi kama doonaye, bale waa lugtii hore, bal intay Camp Nou iyo Lewandowski iyo Pedri iyo wax inoo soo noqon karayaan.
Oo nin kastaa faashkiisa aanu soo diyaarsan garoonka geensan. Difaaci un baasha anuu gool bidi kama doonayey. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Haddaba kulan weyn ayaa si weyn loo wada sugaya, qof kastaaba waxa uu sii diyaarsaday gelin horeba halkii uu ku daawan lahaa. Haddaba waa Barcelona iyo weliba sidoo kale kooxda Real Madrid. Real Madrid iyo weliba sidoo kale Barcelona ayaa midnaha ay qaab ciyaareed fiican kaga jirtaa dhanka horyaalka, halka midda kalena ay kaga jirto Champions League. Haddaba Carabo ayaa igula sugan isaguna falanqeynta oo aynu wax ka weydiin doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa kulamada waaweyn habeenkan caawa ah la ciyaarayo. Carabo, ugu horey waa kusoo dhaweynaya.
Waan soo dhaweeyey Cabdisalaam Baroon iyo MMTV iyo dhammaan inta la garanaysa magacayga iyo muuqaygaba, waan idin salaamaya.
Waayi, haddaba bal caawa waa kulanku si weyn baa loo wada sugaya, waa kulan ka mid a tartanka loo yaqaano Copa del Reyga. Bal muxuu uga dhigan yahay labada kooxood ee iyagu wada tartamaya?
Horta Baroon, sidaan la wada soconno labaduba marxalado kala duwan bay ku jiraanoo dee xagga Champions League Real Madrid looma tilmaamo, aad bay wanaagsantay. Barcelona koobabka Yurub oo dhan way ka soo hadhay. Markii ugu dambeysay Manchester United baa soo reebtay, Bayern Munich baa haddana reebtay, liigana oy dee faariq wanaagsan ku hogaaminaysana habeen dhowid waa laga badiyey. Barcelona waxa u raaca siday wararkii u dambeeyey Catalan ka soo baxa sheegayaan inay dhaawacyo fara badan ku jirto. Marka sagaalkoodii weynaa ee Lewandowski, Robert Lewandowski uu ka dhaawacan yahay, kii yaraa Pedri uu maqan yahay, Cusmaan Dembele uu maqan yahay. Barcelona sidii caadada ahayd geemamka Real Madrid markay wanaagsantay 4 iyo 5 way kaga badisay 6ba, laakiin marka iyada laga wanaagsayey 3 iyo 1 baa badanaa lagaga badiya. Caawana waxay u eg tahay in aad looga wanaagsayey, weliba labada lugood lugtii hore ay tahay, lugta horena aanay wax badan oo saameyna lahayn, la isceshan karayo. Marka habeenka dambe unbaa caadi ciyaarta loo kala bixi doonaa insha Allah.
Yahay maadaama oo lug labaad ay jirto, dee lugta koowaad ciddii sii shaqaysatay guul fiican gaadha maanay hadhow toole iyadu rajo wanaagsan iyadoo laan lugta labaad ciyaarin inay moraal iyo niyad aanay ku ciyaarin.
Horta niyo waa si fiican, laakiin derbil qadab baa la yidhaha derbigan ama derbil classic, classical caalam baa la yidhaha, classical ard waa ciyaarta ugu weyn koonka ka dhacdaa la yidhahdaa. Laakiin niyo berihii u dambeysay sidii Messi iyo Ronaldo uga tegeen ciyaaraha classicadu damcaddii hore iyo sidii hore uma xiisa badna, aadna markay iskugu yaro noqnoqdaan way kala mudan yihiin imarka. Laakiin markay ku eegna labada wadciye ku sugan yihiin iminka falsafada uu ku ciyaaro ninkan lagu yidhaahdo Xavi Hernandez amba Sarqawi Mama ninka la yidhahdaa, niyo wax badan baa aad loo dhaliilaa. Weliba ninka weyne Abutarika wuxuu yidhaahdaa haddaanu laacib weyn oo Barcelona aan ninkaasi ahaan lahayn intanba kooxda muu maamuli kareen, laakiin kubad wanaagsan iyo khibrad dee wuxuu uga jeedaa niyo shaxdiisu maba fadhidaba.
Muxuu uga jeedaa markaa?
Xagga dambe mar Alonso lagu dhigayaa, mar Araujo sagaa lagu geynayaa, mar Gaafiyara 90 gabadha xala la odhanayaa, aad uma fadhida khadkiisu. Laakiin Carlo Ancelotti waa nin weyn oo rugcadaaya. Xavi Hernandez caawa kalena sida loo biray iyagu garan karaya.
Waayahay, caawa waxaad sheegtay inuu Lewandowski oo kale uu isagu dhaawac ka yahay, bal yaa lays odhan karaa uu kusoo bilaabi karaa haddaba safka hore, ka dhexe iyo weliba sidoo kale daafaca?
Niyow daaficiisu sida ugu macquulsan intii caadiga ahayd buu ku ciyaarayaa Araujo iyo Koundé, kan yare Balde la yidhahdo aad u fiican oo ragga ugu wanaagsan imika ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, iyo Christensen, afartaasuu difaaca ku ciyaari karaya. Halku dhexda niyow inta imika laacib aan dhiijoon ahayn ma haysto, laacibkiisa ugu wanaagsan ee uu sayfkii amba xilligii kala guurka islahaa iska dir oo ninka imika ugu macquulsan ee Frenkie de Jong kooxda dhaqaajin karaya. Marka ninkaa iyo Gavi iyo hadduu doono dee Sergi Roberto, afka hore wuxuu dhigan karaa kan yare Ferran Torres baa laga yaabaa inuu booskii aada ugu buuxiyo, iyo Raphinha, allahuma salli calaa Maxamed, iyo wuxuu dhigi karayaa kii yaraaye Fati. Hadduu Fati ka maqan yahayna dee weerarkiisu way fara badan yihiin, hadduu doono Jordi Alba dee caawa weerar ha dhigto
Hadduu yaabade.
hadduu yaabo dee, waayo dee Barcelona yaa badan baa caawa ka muuqda, way kalsooni badan, kalsooni darro badan baa jirta.
Waayo, haddaba bal macalin Ancelotti oo kale waa macalin weyn, waa macalin isagu tartamada weliba sida loo guuleystay yaqaana.
Dee
Dee ilaa imika muddooyin muddo lagu qiyaaso 25 sano ayuu tababaraha, halku Xavi waxaan 5 sannadood gaadhin uu isagu macalin ahaa. Bal haddaba falsafada bedelkeeda maxay Real Madrid ku ciyaari kartaa?
Inaar Real Madrid way dhammaystirantay, ciyaartooygii way usoo wada kaceen, Tchouameni ninkii la odhan jiray oo Si sidii koobka adduunka looga yimi aan aad ugu ciyaarin, waa diyaar.
Tchouameni.
Camavinga quraata ayuu 90-ka minutba dhex carar odhan karaya oo xaggan iyo xaggan ka mid. Valverde oo weerar iyo dhex u qabanayo wataa, Karim Benzema sheekhiisii weynaa oo dee ka dhalin karaya Barcelona dami raxa.
Oo
Waa dami raxma dee Barcelona wax dhex yaalaaba ma jiraan caawa.
Waay. Waay.
Marka ciyaarta markaynu saadaalino MMTV ahaan, anigu aan weliba ra'yigayga cabiro, 3-1 waa iskoorka ugu badan ay ku badin karto Real Madrid ee Barcelona kaga bas, halka iyada markii laga wanaagsanyay lix loo dhiibo. Markaa 3-1kiiba dee loo dhiibo Barcelona maxay taraysa?
Marka waxaad leedahay mar kastoo ay awood badan tahay Barcelona, iyada goolal badan ku badisa, halka Real iyadu farqi yar ay keento.
Ha, Real farqi yar bay wataa, waana ciyaar aad badan loo xagxagtaa, aad bay u qabataa goolasha badan. Barcelona way iska ilaalisaa. 2-1, 3-1 Del Rey weliba hadday tahay lugtii hore intaasuu maran uu dhaafin kari waayo haddaan tacaadul kuma dhicin de oon maryaaba la isla xidhanba.
Waay.
Ya.
Oo la barbarayn halka.
Oon laba barbarhaynba dee lugta dambana dembi raxdu yeedhin oon la isla murin.
Oo nin kasta faashkiisa aanu soo diyaarsan garoonka geensan.
Ha, gabiga ciyaar xidhan wuu ku iman karayaa Xavi Hernandez intuu dhaaba isku qabto ciyaar gebigeeduba anu gool bidi kama doonaye, bale waa lugtii hore, bal intay Camp Nou iyo Lewandowski iyo Pedri iyo wax inoo soo noqon karayaan ee halkaaba ku carqaladeeya baasha.
Difaaci un baasha anu gool bidi kama doonayay. Waay.
Cirka u dira hadday leen dhibcaa eber iyo eber waxba ma dhici karayaan, 1-1 waa waxba lama kala qaadan de, waxba lama kala macaashaayo.
Waay.
Marka aniyo Real Madrid dee champion.
Laakiin Real caawa haddii laga badiyo iyada dhankeeda magac xumo weyn maanay soo gaarin.
Magac xumo xuniba soo gaadhso oo Del Rey bay ku odhanaysaa nimankani kubaddii buu dhameeyey, nimanka waxay ku odhanayaanba koobka adduunkaana lagu daraba annaga macaa championkan laga daayay taagintooda.
Waay. Waay.
Marka haddii imanka demta laga saaro xitaa aayarun bay reer Real ku odhanayaan iyo cadcadku alla oo muxuu ahaa koobkii boqoradu haaya nagaba jarbay ku odhanayaan.
Laakiin dee marka dhaqaale ahaan la joogo waa koobka ka dhaqaale badan soomaha tartamada kale ee laga ciyaaro gudaha dalka Isbaanishka.
Koobka maya, La Ligaha ka dhaqaalo badanay, laakiin de waa koob weyn oo qadiima, waa koobkii boqorka.
Waay.
Markaa Real Madridna aad ba uguma saqajaanto.
Waay.
Sulaasiya taariikhiyana Real Madrid ma qaadaba saddexda koob ee xidhiirka ay waxaa ka dhagaa waa weli sida u dafi karto La Liga markay ku kufi karto hawlaheeda waa iska wadata.
Waay.
Del Reygan iyo waxaan Barcelona ku tiraahdaa iskaga shaashaaheeya oo agteeda waxbaba kama aha.
Hadda yaan macalinka si aan loo eryin bay miyaa saa u sameeyeen?
Florentino Perez ciyaartoy buu siistaaba waxaan waa yaan macalinka leeriin bay tiraa waxan.
Way, aad baad mahadsan tahay Carabo. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafeeri doonaa falaqaynta aynu ku eeginay kulanka Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda Barcelona u dhexeeya. Haddaba kulankan oo wax weyn laga yidhi, dadkuna rajo weyn ka qabaan, iyaga oo saadaaliyayaashu ay u saadaalinayaan inta badan in kooxda Real Madrid ay guuleysan doonto, haddana waktiga iyo weliba sidoo kale kulanku markuu soo gabagaboobo ay wax kasta kala cadaan doonaan. Falaqaynta waxay la socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Browna, Cabdiqani Maxamed ayaa inaga caawinayay dhanka farsamada, halka uu igula sugnaa barnaamijku qeyb igala ahaa Carabo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.